Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo looga hadlayey ka hortagga iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee xanuunka Mpox oo kusii faafaya qaar ka mid ah dalalka Afrika. Kulanka oo ka dhacay xarunta qaran ee howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ayaa inta uu socday lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan fayraska Mpox oo calaamadihiisu ay ka mid yihiin qandho, finan iyo qanjirada oo barara, kaas oo weli kusii faafaya qaar ka mid ah dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Rwanda, Burundi, Kenya iyo Uganda.
Waxaan shirar la galnay dhammaan DHO-yada magaalada Muqdisho, innagoo halkaas aan ka bilaabayno u diyaar garowgeena iyo diyaarsanaanteena haddii xaalad emergency dhacdo. Mudane wasiir, sidoo kaleeto waxaan diyaarsanay qorshe howleed oo aan uga jawaabayno uguna diyaar garoobayno xaaladan monkeypoxka ama furuqa ee ka dilaacay wadamada Geeska Africa. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaan diyaarinay case definition oo ah midkii lagu diagnose garayn lahaa ama loo ictiraaqi lahaa in cudurkan suspected yahay, inuu confirm yahay iyo inuu probable yahay intaba.
Waa arkaysiin khariidadan, waa Africa oo dhan. Greenka oo ugu badan oo greenka dark colorka saan u jeedno waa caseska, more than 100,000 cases are meeshaas lagu soo report gareeya. East Africa hadda Uganda iyo maxaan u jeednaa Kenya, caseskooda waa yaryihiin oo 4th August first case confirmation maxaan ka aragnay Kenya. Uganda two cases bay sheegeen, Rwandana two cases oo East Africa.
Doctor Qaasim oo ka mid ah khubarada caafimaad ee dalka ayaa xusay inay diyaariyeen 123 howlwadeen oo loo tababaray ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee xanuunka Mpox oo ah mid si dhaqso ah u faafa.
Aad baan ugu faraxsanahay, wasiir, leadingaaga hogaaminta ku wadid oo ku waxaan waan ku faraxsanahay. Laba qodob aan ku dari lahaa. Kow, waxaa haysataa 123 qof oo FTP graduateska oo dhammaan waddanka joogto. Saa daraaddeed PHC-yada stateka iyo PHC-yadu nationalka oo dhan waxay isticmaali karaan oo amar mandate lagu siini karaa in dadkaasi haddii diyaargalowga lagu darsado qorshe la orantigareeyo, haddii ay problemkaasi dhacdana si ay si deg deg ah ay u qabtaan.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin, ayaa tilmaamay inay garab u yihiin howlwadeenada loo diyaariyey ka hortagga iyo ka jawaabidda xanuunka Mpox.
Qorshihii oo emergency responsiga Ilaahay naguma keenay haddii uu dhacane, way diyaariyeen, gacanta ayay ku hayaan. Marka waxaan rabnay in ahmiyadda nagu weyn in presentationkaas lagu siiyo sida shaqaalaha howshan aa u dhimatay ee kuwadana aada aragtid, aadna noo muujisid waxa la yihahdo proactive leadership. Intii howsha ay socotay shaqaalihii caafimaadka adiga aada matay, adigu wasiirka caafimaadka ah, sida ay nooga wada go-an tahay aan howsha ugu taagannahay in aan muujino. Waxay noo tahay qayb ka mid a waajibaadkeena shaqada aan gudanayno.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray kulanka ayaa xusay in weli aan dalka laga diiwaangelin kiis ku saabsan xanuunka Mpox, laakiin muhiimadda isu imaatinkooda ay tahay mideynta hadafkooda si loo diyaargaroobo.
Coordinationka arrintiisa wasaaradda oo dhan waa hal institution. Health sectorka qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo xilalka kala duwan ee la haayo waa in la noqdaa one team oo maaragtay iskaashado oo isla shaqeeyo. Ma aha inay jasiirado kala go-an oo qolo walba ay madax bannaan tahay in la yahay ma aha. Marka hawshaani responsiga iyo u diyaargarowga iyo ka hortagga arrintaa looga hortagaayo waxaa hogaaminayo NIH iyo PHEOC ayaa hogaaminaya. Qayb walba oo wasaaradda ka mid ah oo qayb wax ka geysan karto ama dhinac ka soo gelaysana task forcegaas ayay ka mid noqonaysaa oo lagu darayaa. Waxaan rabnaa iyadoo aanan dhammaanteen isku afgaranin inaan wax la shaacinin, ina wararka ishaacaadka ay yaraadaan. Cid xaq u leh wasaaradda caafimaadka mooyaane inay wax shaaciso cid xaq u leh ma jirto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.